Waan idin salaamayaa adiga iyo bahda TV-ga City. Waxaan sidoo kale salaanta islaamka aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, anoo le Ramadaan kariim oo gabagabadii aan marayno 10kii ee Ilaahay sida gaarka ah u barakeeyey ee ay kusoo degtay Leylatulqadri oo Qur-aanka maaragtay kariimka lagu soo dejiyey, iyadoo kaabigana nagu soo hayso bishii kale barakeysnayd iyo ciideedii bishii Soonfur. Waan idin leeyahay dhammaan kula caamin wa antum bikhayr oo kula sana wa antum tayibuun. Haddii aan hoos usoo daadego ujeedka fariintaydan iyo baaqaygan aan idinla wadaagayo, waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u soo dirayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Roob Xuseen Rooble iyo guddi nabadeedkii ee ka socday mudanayaashii ee iyagana ka turjumayey odayaal, mas-uuliyiin iyo waxgarad si ay u nabdeeyaan una dejiyaan qalalaasihii ay u ahayd halis caasimadda dalka Muqdisho beryahan dambe, oo ciidan iyo siyaasiyiin intaba leh. Waxaan bogaadinayaa sidii xigmadda ku jirtay ee caqliga iyadoo lala kaashanayo ee ay uga gungaareen inay go-aan la mahdiyey ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto oo ay laabteeda ku degtay ay u wada gaareen, taasoo qof kasta oo Soomaaliya damiir ku jira wadaninimo iyo daljacayl ee runtii uu u riyaaqay. Waxaan leeyahay halkaa ha laga sii wado. Soomaaliya waa laba indhood ee isku huruda ee aanan kala hurdin. Soomaaliya waa dad aan is hurin ee habboon inaysan ishallayn. Soomaaliya waa dal laysku haysto oo ayaga ayaan noqonin kuwa iyagana ishaysta mar kasta. Soomaaliya cadowga ay leedahay ayaa mudan inay iyadu mar waliba ay ku mashquusho sidii ay uga badbaadin lahayd dalkan khayraadkiisa iyo nicmadiisii Eebbe ku galladay quuriwaaga ka jiro oo u soo afkala hayaan meel kastoo cadaawahaasi uu joogo dunida guudkeeda ee iyaga aanan isku mashquulin ama la isku mashquulinin. Taasi ayaan xusuusin iga ah, dardaaranna iga ah.
Sida adduunka ee lagu yaqaan horumarka iyo ilbaxnimada ehelka u noqday, inta badi waxay ku xalistaan umuurahooda sidan oo kale miiska korkiisa ama dushiisa. Soomaaliya oo maanta 60 sano gobonimo soo qaadatay, soo dhadhamisay waxa uu yahay dagaal sokeeye iyo dagaal shisheeye. Waxaa nasiib daro noqotay ayagoo waagii intaan ka aqoon yaraayeen, ka tira yaraayeen, ka hanti iyo xoolo yaraayeen, ka horumar yaraayeen, inay ku xalisan jireen hadday wax weliba ay dhacaan, sida taariikhdan oo sheegayso, geed hoostiisa ama geed harkiisa. Waxaa diidaya maanta ma u jeedi in Soomaaliya wixii awoowayaasheeda ee iyada ay ka dhaxali lahayd wanaag intay meel iska dhigto, wixii dhinaca khaldanaa loo qaadi jiray tallaabo inay usii qaado, oo aan maantana diin ahaan iyo dadnimo ahaanba aan nagu wanaagsanayn. Marka cafallaahu camaa salaf, waxaan rajaynaynaa baqayada dhiman inay noqoto baqayasan, ummadeenana inuu Ilaahay dhexdooda shaambay biyo inuu ku dhex daadiyo ee aanan dhiig dambe ku dhex daadanin ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Laabsamow u laabsamaaw, laab xumow u laabsamaaw, mahmaadaasi ee beeraleyda ah iyadana waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo, dhaqankeena suuban ehelka u ah. Wabilaahi towfiiq maratan ukhra.